Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda iyo dadka kale ku xidhan baa channelkeenan casharada caafimaadka, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub iyo lesson cusub. Lessonkeenan cusub ee maanta wuxuu ku saabsan yahay waa cashar cusub baan qaadan doonaa ama course cusub ayaan qaadan doonaa. Marka coursekeenan cusub ee maanta wuxuu ku saabsan yahay waa communicable disease, waa cudurrada faafa. Marka cudurrada faafa dhowr chapter baan u qaybin doonaa. Marka chapterkeeni koowaad ayaan maanta isla eegi doonaa. Chapterkeena koowaad, marka casharkiisa koowaad ee lessonkiisa koowaad, hadba saad u taqaana, ayaan isla eegi doonaa. Waxaan ka hadlanaa marka introduction ahaan to communicable diseaseka. Maxaa communicable disease introduction ahaan ama horudhac ahaan muxuu yahay communicable diseaseku? Cudurrada faafa waxa weeye waa illness, waa xanuun, due to ay sababeen specific infectious agent, specific infectious agent ay sababeen agentiyo markaa gudba, or ama its toxic, suntooda, productiga markaa sunta meesha markaa ku sameeyeen ayaa sababasa markaa inay cudurkaas faafo, taasoo markaa transmitted, laisku gudbinayo, from an infected person, qofkii markaa infected personka, animalka ahaa ama inanimate oo markaa waxyaalaha nooleyn ahaa ay reservoir u yihiin, iyagoo markaa u gudbinayo qofkii markaa susceptible host, difaaciisu markaa hooseeyey. Anyway, cudurrada faafo waxaa lasugu gudbin karaa horta marka hore waa inuu qofkii infectedkaa la helaa iyo ama xawayaan infected ah ama meel aan nooleyn oo infected ah, taas oo markaa hoy u ah infectious agent hoy u ah. Marka hoygaa la helo, marka waa in la helaana qofkii markaa loo gudbinaya. Markaas ayaa la odhanaya waa communicable disease la odhanaya. Haddaba mode of transmission include, haddaba maxaa ka mid ah haddaba waxyaalaha marka uu ku gudbo cudurku? Airborne disease, wuxuu ku gudbi karaa hawada. Fecal borne disease, wuxuu ku gudbi karaa sida waxyaalaha biyaha iyo waxaas. Wuxuuna ku gudbi karaa sida vector borne disease, inuu kusoo cayayaan inuu kusoo gudbiyo cudurkii oo kale, sida malaariyadii. Sexual transmitted disease baa jiri kara oo sida galmadii oo kale in cudurrada qaar lasugu gudbiyo. Biological agentiga haddaba keeni kara maxaa? Haddaba causative agent maxaa noqon kara? Waxaa noqon kara bacterial disease, inay cudurka keento markaa bacteria keento, inay protozoal disease, inuu protozoa keeno cudurka, inuu viral disease, inuu virus keeno cudurka, inuu helminthic disease noqdo oo cudurkaasi keeno gooryaana keenaan, fungal disease, inuu cudurkaasi fungus keeno ama cudurkaasi fungus kuu keeno ayaa sababi kara. Maxaa reservoirku hadda muxuu yahay? Reservoirku waxa weeye waa site, waa goobta where infective agent, markaa waxyaale waa halka markaa wixii gudbayay ku noolaan karaan, kuna tarmi karaan, markaa kuna fidayaan. Noocyada loo kala qaybiyaa meelaha markaa hoyga u noqon kara waa sida waxaa kow waxa ka ah manka oo bini'aadankiiba hoysiye u noqon karaa. Bini'aadanku hadduu xanuun ku dhaco ama xanuunkaasi markaa isagu hooy ayuu ku yahay. Tusaale, bacteria kugu dhacday, xanuun bacteria sababsa kugu dhacday, pneumonia kugu dhacday. Pneumoniada bacteria sababtana streptococcus pneumonia la dhahaa, tusaale ahaan oo kale. Marka pneumoniadii kugu dhacday ayaa waxay sababi kartaa markaa hooy ayuu kuu tahay, markaa reservoir bay kuu tahay, marka xanuun baa hooy kaa dhigtay, taasoo markaa ay keeni karto difaacaaga markaa hoos u dhacay iyo markaa adigu waxyaalo kaloo markaa ku haleelay. Animalka xanuunkii markaa isaguna hoysiye ayuu noqon karaa. Non living things, waxyaalihii markaa nooleynna hoysiye ayay noqon karaan. Haddaba carrier maxaa noqon karaa? Side maxaa noqon karaa? Xanuun side. It's an infected person, waa qof markaa infected ah, or animal, ama xawayaan, that does not, kaasoo markaa have any sign and symptom, kaasoo markaa aan lahayn wax calaamada, sign and symptom, calaamadihii xanuun aan kana muuqanayn. Haddana xanuunkuu sida, haddana calaamada xanuun markaa ma yeelanayo. Isagana noocyaa loo qaybiyaa sida reservoir oo kale. Healthy, ka koowaad waxaa la dhahaa healthy or ama asymptomatic carrier baa la dhahaa, waa calaamad laawe. The carrier-kani haddaba will recover, qofku uu ka bogsanayaa, uu ka caafimaadaya, without ever showing sign and symptom of the infection, isagoo xanuunka aan wax calaamadaba isagoo usoo bandhigan ayuu markaa ka bogsanayaa, oo xanuunkii markaa soo ridan oo calaamadiisa aan laga arkin qofkii ayaa markaa uu ka bogsanayaaba cudurkiiba. Marka waxaas waxaa la dhahaa waa calaamad laawa la dhahdaa. Waxaa jirta mid la dhahdo incubatory carrier, mid la dhahaa jirta. These are individual, shakhsiyaadka iyo qofka iyo dadka markaa who carrier, qaada the pathogen, pathogen qaada, during the incubation period, xilli huurka, xilliga lagu jiro. Xilli huurka waxaa la dhahaa xilliga uu timeku kaga soo muuqanayo qofka calaamadaha uu kaga soo muuqanayo ayaa la dhahdaa incubation period. Marka xilligaas qofku markaa xilligaa hadduu qaado cudurka, marka waxaa la yidhahdaa waa incubatory carrier. Convalescent carrier, convalescent carrierku waxa weeye waa these are individual, shakhsiyaadka, or persons, ama dadka, who, kuwaasoo carry, qaada, the pathogenki sida, kuwaasoo markaa during recovery, xilliga bogsashada.
Qofkaasi xilligu ka bogsan lahaaba ayuu markaa carrier noqdayba. The carrier state-ka, chronic carrier waxa weeye, the carrier state waa xaalad markaa sidihii persist ku joogto ku ahaanayo for a long period of time, uu xanuunka in badan iska sidayo ayaa loo yaqaanaa chronic carrier. Thank you, aad baad umahadsantihiin. End lesson halkaas ku dhamaaday. La soco lessonka xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.